Galab wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Galwareed Miidiya. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo soo saartay waaran caalami ah oo lagu xiraya Cabdirashiid Janan oo maanta gaaray gobolka Gedo. Wasiirka amniga Jubbaland ee dhowaan ka baxsaday Muqdisho oo maanta gaaray degmada Beled Xaawo iyo kulamo siyaasadeed oo hadda ka socda magaaladaasi. Dowlad goboleedka Jubbaland oo sheegtay in dhammaan ciidankoodii ku biiray kuwa dowladda federaalka ay dib gacantoodii u soo galeen. Weerar culus oo lagu qaaday saldhigyo AMISOM ay ku leehayd degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynihii hore ee dalka Kenya oo geeriyooday. Askar ka tirsanaa ciidanka Burundi oo lagu dilay qarax ka dhacay Shabeellada Dhexe, iyo dadkii ku soo dhaawacmay dagaal beeleed ka socda magaalada Kismaayo oo Muqdisho la keenay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 4ta bisha labaad ee Febraayo sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale ku soo dhowaada daawadayaal. Markaana aan ku bilowno gobolka Gedo oo maanta ah xaaladiisa mid kacsan. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa gaaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sida wararku sheegayaan, Cabdirashiid Janan ayaa ka yimid dhanka magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya oo maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa. Wararka ayaa sheegaya in Cabdirashiid Janan ay ku soo dhoweeyeen magaalada mas-uuliyiinta maamulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale ciidamada Jubbaland qaybta Gedo ayaa qayb ka ahaa soo dhoweyntiisa. Cabdirashiid Janan ayaa toddobaadkii hore ka soo baxsaday dowladda federaalka Soomaaliya oo muddo 5 bil ah u xirnaa, waxaana jimcihii lasoo dhaafay uu doon ku tegey Kismaayo, isaga iyo ciidankii dowladdu ku halleeyeysay ee amnigiisa Muqdisho ku waardiyeynayey. Master Janan ayaa awood ahaan ciidan ku leh deegaanada Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo, isagoo ahaa ninka maamulayay deegaanadaas, ciidan ahaanna ay hoos tegi jireen. Tegitaanka Cabdirashiid Janan ee Beled Xaawo ayaa ku soo aadayay xilli dowladda federaalka ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, kaasoo ujeedkiisu yahay inay kula wareegto gacan ku-haynta magaalooyinka Beled Xaawo, Luuq iyo Doolow si ay uga goyso Axmed Madoobe. Safarka uu Janan haatan ku jooga gobolka Gedo ayaa ku soo aadaya iyadoo hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International Kenya ka dalbatay xalay inay ku wareejiso dowladda dhexe si loo horkeeno cadaaladda. 28-kii bishii hore ayaa booliiska Soomaaliya waxay sheegeen in wasiir Cabdirashiid Janan uu ka baxsaday xabsiga, kaasoo 31-dii bishii Agoost ee 2019 laga qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale maalmihii u dambeeyey aan soo dhaafnay ayaa dowladda Soomaaliya waxay ciidamo ka qaadaysay Muqdisho, kuwa oo ay u daadgurinaysay gobolka Gedo. Gobolka Gedo ayaa ah maanta xaaladiisa mid kacsan. Sidoo kale wararka na soo gaaraya haatan waxay sheegayaan in guddoomiyihii degmada Beled Xaawo oo dowladda Soomaaliya taabacsanaa oo iskaga soo baxay degmadaasi isaga iyo ciidamo la socda. Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay waaran caalami ah oo ay ku doonayso in lagu soo gacangeliyo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo 28-kii Janaayo ka baxsaday xabsi uu kaga jiray Muqdisho. Qoraal ka soo baxay booliiska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay arrinkaasi xiriir kala sameysay hay-adda booliiska caalamiga ee Interpol. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa ka codsatay dhigeeda dowladda Kenya in sida ugu dhaqsiyaha badan usoo qabato una soo wareejiso eedeysana Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo maanta gaaray gobolka Gedo. Dhinaca kale Jubbaland ayaa sheegtay inay dib ugula soo wareegtay ciidamadii dhowaan ku biiray dowladda Soomaaliya ee maamulkeeda ka tirsanaa. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shaacisay in ciidamo ka tirsanaa kuwa daraawiishta Jubbaland balse ku biiray ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo ay dib ugu soo laabteen xiryahoodii ay markii hore ka tageen Jubbaland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xasan ayaa sheegay in ciidamadan ay markii horeba dowladda Soomaaliya si qasab ah uga waday xiryahooda, islamarkaana u diiwaan gelisay, hase yeeshee dadaal ay sameeyeen kadib ay maamulkooda dib ugu soo celiyeen ciidamadan. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray in madaxda dowladda Soomaaliya ay beryihii dambe ka howlanaayeen inay xiise dagaal ka dhex abuuraan shacabka wadadega deegaanada gobolka Gedo, waa sida uu hadalka u dhigay. Marka laga soo tago warkan ka soo yeeray maamulka Jubbaland, weli saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Gedo kama hadalnin, waxaana xusid mudan in dowladda Soomaaliya ay toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidamo fara badan geysay gobolkaasi. Markaana Shabeellada Dhexe, askar ka tirsanaa ciidanka Burundi ayaa qarax miino waxaa lagula eegtay gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM lagula eegtay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe.
Qaraxa oo ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa la sheegay in askar ka mid ahaa kuwa Burundi saacadihii lasoo dhaafay lagula beegsaday deegaanka Buuran ee gobolkaasi. Wararka ayaa sheegayay in khasaare kala duwan uu ciidamada AMISOM qaraxaasi kasoo gaaray. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda qaraxan ayaa war ay ku baahisay internetkeeda waxay ku sheegtay in miinadaasi ay ku dishay afar ka tirsanaa ciidanka Burundi ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ee ka socda gudaha Soomaaliya. Weli ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhanka taliska guud ee AMISOM iyo sidoo kale ciidanka Burundi ee ka howlgala gobolka Shabeellada Dhexe oo ku aadan weerarkaasi. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa had iyo jeer weerar dhabagal ah oo khasaare geysta ku qaada ciidamada huwanta ay ku sugan koonfurta Soomaaliya. Dhanka kale, dagaal xoogan ayaa Al-Shabaab waxay ku qaadeen ciidamada AMISOM ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan duleedka degmada Marka. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar xoogan oo xalay dagaalyahana ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen qeybo ka mid ah magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarka uu xigay dagaalka foolkafool ah ayaa ka dhacay saldhigay ciidanka AMISOM ku leeyihiin deegaanka Buufu Bacaad oo ku yaala afaafka hore ee magaaladaasi. Ila deegaanka ayaa u sheegay warbaahinta in weerarka uu ku bilowday madaafiic lagu garaacay saldhigaasi, kadibna uu xigay dagaal toos ah. Wararka ayaa sheegay in dagaalku socday muddo saacado ah uuna ka dhashay khasaare kala duwan, iyadoo inta la xaqiijiyay ay ku dhinteen hal qof oo shacab ah, laba kalena ay ku dhaawacmeen oo dhammaantood ahaa dad rayida. Sidoo kale, ma jiro weli wax hadal oo ka soo baxay labada dhinac oo ku aadan dagaalkaasi iyo weerarkii ka horreeyey. Xaaladda ayaa haatan degan, balse ciidanka AMISOM ee ku sugan saldhigyada la weeraray ayaa lagu soo warramaya inay isku fidiyeen deegaanka Buufuubacaad oo ka tirsan magaalada Marka ee caasimadda Shabeellaha Hoose. Inta badan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ayaa weeraro gaadmaha ku qaada saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa maanta magaalada Muqdisho la soo gaarsiiyey qaar ka mid ah dad ku dhaawacmay maalmihii dambe dagaal beeleed ka socday duleedka magaalada Kismaayo. Dagaalkan ayaa si gaar ah uga dhacay deegaan lagu magacaabo Dalsan oo hoos yimaada magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland. Xaaladda caafimaad ee dadkan ayaa la sheegayaa inay aada u liidato, waxaana la dhigay isbitaal Digfeer. Abuukar Macalin Cali oo horey usoo noqday wasiir ka tirsan Koonfur Galbeed, kana mid ah ehelka dadka dhaawacyada qaba ee Muqdisho lasoo gaarsiiyey, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee dadkan. Sidoo kale, Abuukar ayaa sheegay in weli xaaladda deegaanku yahay mid kacsan, aysanna jirin cid soo kala dhex gashay maleeshiya beeleedkii dagaalamay marka laga reebo odayaal arrintan ku baxay.
Maanta waxaa loo keenay ilaa shan qof oo dhaawac ah oo jajab u badan. Isbitaalkan hadda joognaa, nin baa xoogaa madaxa isaga taal keliya, afarta kale waa jajab. Shaqaa laga hayaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajayna waa shacab shanta qofba, hal qof oo ciidana kuma jiro. Shanta qofba waa reer baadiyo, dad reer baadiyaha wey. Marka dagaal beeleedyada bay kusoo dhaawacdeen shantooda ninba, waa niman reer baadiye ah, dhul baadiyaha deganaa weeye. Marka shantaba sidaasay kusoo dhaawacmeen. Wallahi goobihii lagu dagaalamay hadda wax la ima sheegin wax nabadgelyo taama, laakiin odayaal iyo niman culimo ah oo ilaa iyo shalay ku mashquulsanaa inay aadeen baan naloo ka warhaynaa. Saa kasta wax ma dhicin. Waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo in dadka ay ku noolaadaan, dagaalka la joojiyo. Dagaalku wiil kuma dhasho, wiilna waa ku dhintaa. Hadii xoog iyo xal lagu helaayona Soomaali mar hore xal isu keeni lahayd, cid unbaa la maquunin lahaa. Marka waxaan rabnaa dalka inay nabadgelyo ku noolaanaan, nabadgelyaan ugu baaqaynaa, dagaalka in la joojiyo, xaaladda caqliga inuu taliyaan ugu baaqaynaa insha Allahu. Kulley haddana culimada iyo odayaal baa ku maqan meelihii lagu dagaalamay.
Maalmihii dambe deegaanka Dalsan waxaa ka socday dagaal beeleed dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen oo dhex mariyey maleeshiya beeleed deegaanka wada dega, waxaana dhowr mar deegaankan ku soo noqnoqday dagaal beeleedkan. Madaxweynihii hore ee dalka Kenya ayaa geeriyooday. Madaxweynihii labaad ee dalka Kenya Arap Moi ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Nairobi, sida uu xaqiijiyey madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Arap Moi oo ahaa 95 jir ayaa soo xukumayay dalka Kenya 24kii sane ee u dambeysay, isagoo xukunka degay sanadkii 2002dii. Bilihii lasoo dhaafay ayaa la sheegay inuu xanuunsanaa madaxweynaha, waxaana xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayay gudaha iyo dibadda Kenya, waxaana mar la dhigay isbitaalka weyn ee Nairobi Hospital. Waxa uu dhashay 2dii bishii Sebteembar ee sanadkii 1924tii, wuxuuna kasoo jeedaa qowmiyadda Kalinjaha ee degta galbeedka Kenya. Waxa uu soo noqday madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya sanadkii 1967dii, waxaana xilka madaxweynimo loo dhaariyey sanadkii 1978dii, wuxuuna ahaa madaxweynihii labaad ee Kenya kadib madaxweynihii u horreeyey Jomo Kenyatta. Haatanna wiilkiisa uu yahay madaxweynaha dalkaas Uhuru Kenyatta. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Galwareed Media.